Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Farxaan Maxamed Jimcaale, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay si deg deg ah uga howlgeli doonto gurmad qaran oo laga geli doono sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ba'an ee saameeyey bulshada Soomaaliyeed.
Dalka waxaa ka jirta abaartii ugu darnayd tan iyo sanadkii 2011-kii, taasi oo boqolaal kun oo Soomaali ah ay ku barakaceen, keentayna in xoolihii iyo beerihiiba ay ka baaba'aan. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu toddobaadkan si deg deg ah u dhisi doonaa guddi howleed xooggan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka deg dega ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee New York, iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha ku lugta leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada. Guddigaasi haddaba hawsha isku dabaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada midaysan yahay waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda Dan Qaran toddobaadkan ay hawsha ku geli doonto uu noqon doono arrinkaasi. Waxaana dowladdu ay xoogga saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo weliba loo isticmaali doono dalka iyo dibaddaba, bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan, taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka, dhibaatada meesha ay gaarsiisan tahay iyo weliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arrintaasi ay il gaara u yeeshaan, dowladdana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa.
Afhayeenka ayaa sidoo kale faahfaahiyey dekreetadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagu faray madaxda inay reeban tahay magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Dekreetadii xalay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo laga duulayo hufnaanta iyo ku dhaqanka shuruucda waddanka u degsan, ayaa sidii ku caddayd warqadaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa reeban magacaabis shaqo iyo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare haya, taasi oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha ee rayidka ee dowladda. Mas-uuliyiinta cusub ka hor intaanay marka samayn xil magacaabis ama kala bedel mas-uuliyiin, waxaa hay-adaha ay madaxda ka yihiin ay tahay inay waafajiyaan sharciga, isla markaana ay la tashi kala sameeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Arrintan marka ujeeddada laga leeyahay waa in la ilaaliyo sharciga, xuquuqda shaqaalaha oo iyaga xaq lagu leeyahay, iyaguna xaq ay ku leeyihiin dowladda iyo
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu faray in mudnaan la siiyo fududeynta dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, isagoo amray in laamaha amniga ay xalliyaan caqabadaha ka taagan isku socodka gudaha caasimadda iyadoo aan waxba loo dhimin hanaanka amniga.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mudnaan siinayaa fududaynta dhaqdhaqaaqa isu socodka bulshada ku dhaqan Muqdisho, waxaana uu farayaa dhammaan laamaha amniga inay xalliyaan caqabadaha ka taagan isu socodka gudaha caasimadda, iyadoo aan waxba markaasi loo dhimaynin hanaanka amniga ee Muqdisho. Maadaama aynu ku guda jirno maalmahan xil wareejintii wasaaradaha kala gedisan ee xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu marka waxa uu si gaara u dareensan yahay dhibaatada ay leedahay jidadka xiran oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba saameyn weyn ku leh dadka. Maadaama uu yahay aqoon-yahan iyo siyaasi dalka dhinacan aan uga bixin oo caasimadda ku noolaa, la soo shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir, xarumaha waxbarashada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa ka go-an marka in xal waara laga gaaro caqabadaasi jirta ee xirnaanshaha jidadka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, iyo wasiirkii hore Maxamed Aadan Macalin. Wasiirka cusub ee howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirkii hore Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasiiradii hore uga mahadnaqay shaqadii qiimaha badneed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u soo qabteen, isagoo wasiirada cusub Alla uga baryay in shaqada oo u fududeeyo.